Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan halkan tacsiye tiiraanyo leh aan ugu diraynaa dhammaan walaalihii muslimiinta ahaa ee khawaarijta diinlaawayaasha ay ku laayeen Hotel Xayaat. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna Ilaahay caafimaad deg deg Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in u wada naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacan Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay noo siiyo. Marka wixii ku aadanaa arrintan in laga dhaha, culimmadeena ajillada ahaa ayaa si fiican nooga faahfaahiyey. Marka Ilahi jala wacalaa bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ilahay jala wacalaa wuxuu leeyahay qofkii qof mu'min ee dila ee kas u dila, shan ciqaab ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Kow, naar jahannamuu galaa oo naaraha naarta ugu adag eh, wuu ku waaraa, lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab oo aad u daran oo maxaa lahay xanuun badan. Marka kuwii waxaan sameeyey waxay ku bishaaraysanayaan jahannamo, lacnada Ilaahay, cadaabka Ilaahay iyo in cadaab xanuun badan aakhira ay heli doonaan insha Allahu mowlaana. Nabigan sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama, oo kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Qofku mu'minka diintiis inuu ku jiro oo faseex maxaa u haysto oo muslim ahaado, mu'min ahaado, kama zuulaayo ilaa dhiig muslin uu daadinayo oo banaysanayo. Marka dembiga la galaayo laba waay. Qofka dembiga haddii shaydaan uu ku kalifo oo naftiisa iyo shaydaan ay ka xoog badiyaan, qofkaas qof dembaabay waay. Laakiin hadduu dembiga banayst oo dembiga maxaa lalahay uu u arka xalaal, wixii Ilaahay xarimay qofku hadduu xalaalaysta, maxaa lalahay dembigii uu xalaalaystay ayuu ku gaaloobayaa, sida diinteen iyo culimmada ay noo faahfaahiyeen. Marka walaalayaal, waxaan ognahay diinteena Islaamka waa diin maxaa lalahay ilaalisa maqaasid ashariica alislaamiya ama adaruuraat alkhamsa. Kuwaan maqaasidii shareecada Islaamka oo dhan ayay la dagaalamayaan. Maqaasidaas waxaa kow ka ahaa in diinta la ilaaliyo. Diinta maxaa lalahay culimmadii, dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii dukanayey, dadkii maxaa lalahay masaajidka, hoteelka masaajid weynaa ku yaalo lagu cibaadaysta, shanta salaadood jamaca lagu dugtaa, maxaa lalahay waa la cibaadaystaa. Dadkii markaas le maqrib soo dugtay oo weysadooda qoyan tahay oo markaas le ashhadu an laa ilaaha illa Allah soo dhahay oo soo tawxiidsaday ayay dhiigooda banaysteen. Marka diintii ayay maxaa lalahay ku tunteen marka koowaad. Tan kale, maqaasid shareeca, shareecada waxay ilaalisaa nafta bani aadamka. Naftii ayay laayeen, naftii ayay maxaa lalahay dadkii ayay xasuuqeen. Waxay ilaalisaa shareecada qofka maalkiisa, cirdigiisa, wixii oo dhan ayay ku tunteen. Marka waxaa waaye kuwan oo khawaarijta ah waa qoomkii banaystay dhiiggii Sayidina Cali radia Allahu canhu ardaah. Sayidina Cali oo aan ognahay oo nabiga suu u jeclaa oo maxaa lalahay beri waxaan u dhiiba raayadan qof Ilaahay jecel, rasuulkiis jecel, asigana Ilahay rasuulkiis jecel, oo asxaabta oo dhan ay jeclaayeen, oo Sayidina Cali Ilaahay nabigeen uu u dhiibi oo asoo nool maxaa lalahay jano loogu bishaaray, ayaa khawaarij waxay banaysteen in ay gaalaysiiyaan oo dhiiggiis ay banaystaan. Markii ay dilaayeenna waxay ku qaylinayeen oo ay ku banaysteen ina alxukmu ila lilah, xukunka Ilaaha aska leh. Marka Sayidina Cali markii la weydiiyey maxaa la aayadan, wuxuu ku jawaabay kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, kelimo xaq way laakiin baatil ayay ula jeedaan. Sayidina Ibnu Cabaasna markuu khawaarijta la munaadaroonayo, la munaaqashoonayo, wuxuu yidhi markii ay su'aalaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa Sayidina Cali wuxuu ogolaaday in xukunkii Ilaahay lahaa bani aadanka ay sameeyaan, oo markii ay isqabsadaan si Sayid Mucaawiya ay heshiisiyaan Camr ibn Alcaas iyo Abu Muusa Alashcari. Marka xukunkan ay dadku u dhiibeen ayaan ku gaalaysaniyay dheheen. Marka markii Ibnu Cabaas ugu jawaabay wuxuu yidhi haddii Ilaahay haweeney iyo ninkeeda hadday iskhilaafaan dad ha heshiisiyaan Ilaahay uu yidhi, Fa kayfa dad oo dhan muslimiin ah oo dowlad ah oo khilaafo marna mu'miniintii oo dhan arrintooda laga hadlayo ka waran, oo dimaadii muslimiinta oo dhan la ilaalinayo. Ilahi jala wacala wuxuu leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Hadday iskhilaafaan, xakam oo ahelkeeda iyo nin labadii ehel marna ka mid ah hala keena. Marka waxaa waaye kuwan waxyaabaha diinta ay islaamka ay ku banaystaan waxaa waaye xukunka ilaaha iska leh, xukunka ilaaha iska leh, laakiin dadka tatbiiqinay oo shareecada xukumay oo ku daray, maxaa lalahay, wanaaga iyo duruufaha jira xukumay dadka muslimiinta way. Nabigeena sal Allahu alayh wasalama markii Mucaawiya uu diray Yemen uu la dardaramaya, wuxuu weydiiyey: haddii Yemen aad tagtid maxaa ku xukumaysaa? Wuxuu yidhi: fabikitaab illah. Haddii aad ka wey, maxaa lalahay, fain lam tajid fabisunnati rasuuli illah, fain lam tajid wuxuu yidhi ajtahid walaa ahlu. Fadaraba rasuulu llahi sal fadaraba rasuulu llahi sal slam sadra fadaraba rasuulu llahi sadra rasuulillah. Nabiga xabadkiisuu garaacay, wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuulu rasuulillah lima yurdii rasuul Allah. Marka taas waxaynu tusinay, maxaa lalahay, diintan dad ilmaam u leh oo fuqaha ah oo ka hadlaaya mar walba inay jiraan. Shareecada islaamka waxaa asal eh kitaabka, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ijmaacu lmuslimiin iyo qiyaas waa caalam islaami oo dhan way. Marka kuwaan waxyaabaha ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah muslimiinta Soomaali waxay u diideen inay cibaadaystaan, in ilaahooda ay caabudaan. Waxay u taagan yihiin masaajidda albaabadooda. Waxay ku sifooween aayaddii Ilaahay oo ahayd: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah kuwaan oo culimmadana ay noo iftoodeen aan u jeedna dhibaatadooda iyo dhagartooda, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon in loo wada midoobo oo aan ku jihaadno. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiis iyo hantidiis iyo cirdigiis iyo diinkiisa loo dila shahiid waay. Marka kuwaan aa u jeedaan oo aan kala soocaynin qofka weyn oo da'da, ilmaha, haweenka iyo birmageydada aan kala soocaynin, oo muslimiinta Soomaaliya oo dhan ay ugu xukuman yihiin dil, waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in ay meel ugu soo wada jeestaan oo, maxaa lalahay, haddii Soomaali gacmaha isqabsadaan oo culimmadeena, maxaa lalahay, in hor socdaan oo dowladdeena iyo shacabkeena ay iskaalmaysadaan, waxaa xaqiiq ah waxaan aad ay u tabardaran yihiin waa laga adkaan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in si jamaaci ee loo wada shaqeeya, qof walba intuu is leeyahay adi laguma soo socda, yaysan nagu dhicin mahmaahdii ahayd ukiltu yowma ukila thawru labyad, maalintii dibiga caddaa la cuniyaa la cuniyaysan nagu dhicin. Qof walba wuxuu is leeyahay hebel lay loo socdaa, hebel lay loo socdaa, ani la ima soo socda. Laakiin aan ogaana dhammaanteen in kuwaan aan uga xukumannahay sida hadda Hotel Xayaat ay marna ay ka sameeyeen. Marka waxaa muhiim ah in gacmaha aan isqabsana, aan ka hortagna oo aan ka guulaysan insha Allahu mawlana. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa dadkii ay dhibaateeyeen oo dhaawacyada ah ee ku jira isbitaallada iyo, maxaa la lahay, in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, in walaalaheena isbitaallada aan ku booqano, qofkii dhiig bixin kara dhiig uu bixiye, qofkii, maxaa la lahaay, lacag bixin kara inuu bixiye, dadka u baahan caafimaad dibadda ah in si dhaqsi ah loogu gurmado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in khawaarijtan aan ka guulaysan doonna insha Allah. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in waddankeena amni iyo ammaan Ilaahay nooga dhiga, in Soomaali oo awood leh oo quwad leh Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan na tusiya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in khawaarijtan wakhti dhow ay soo afjarmi doonaan oo abaatiishooda iyo, maxaa la lahaay, hagardaamooyinkooda iyo makaa'idoodana ay soo afjarmi doonaan. Wabaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr aljazaa.